Wararka soo baxaya ayaa daaha ka qaadaya in dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland loo kala dab qaadayo iyadoo wadahadallo ay ka bilowdeen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo uu ku sugan yahay Axmedoobe hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kaleeto xubno wakiil ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horeeyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Ujeedku waxa uu yahay in hogaanka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya la isku soo dhaweeyo si ay ugu dambeyn ay suurtagal u noqoto ka qaybgalka hogaamiye Axmedoobe ee shirweynaha la filaya dhowaan inay isugu yimaadaan madaxweynta Soomaalida ee muxaafid iyo mucaaradba isugu jira, kuwaas oo ka qaybgalaya gogasha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtan waxaan ku eegi doonaa daawadayaal macluumaad la xiriira wadahadallada Nairobi waqtigan ka bilowday, rajada laga muujinayo in Axmedoobe iyo dowladda Soomaaliya la isku soo dhaweeyo iyo arrimo kale. Intaanu gudagelin faahfaahinta daawada ku soo biir bogeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay wararka la helaya ayaa xaqiijinaya in magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ay ka bilowdeen wadahadallo lagu kala dab qaadayo hogaanka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa magaalada ku sugan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo xubno kale oo u badan kuwa hayb la wadaaga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland oo gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya ku abtirsada. Wadaxaajoodka ayaa lagu kala dab qaadayaa labada dhinac iyadoo ujeedka uu yahay in ugu yaraan la isku soo dhaweeyo wadahadal loo furo dhinacyada si ay uga wada xaajadaan khilaafka soo jiitamaya muddooyinkii ugu dambeeyay, kaas oo salka ku haya doorashadii uu dib isugu cimaamaday mar kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Macluumaadku waxay xoojinayaan in ujeedka ugu weyn ee arrintani ay tahay in meesha laga saaro khilaafkan oo ah mid xoogaystay, islamarkaana ay suurtagal u noqoto in hogaamiyaha maamulka uu kasoo qayb galo gogasha uu fidiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb ka noqonayaan siyaasiyiinta mucaaradka ugu waaweyn iyo kuwa muxaafadka intaba, islamarkaana masiirka dalka, arrimaha doorashooyinka ee dagaalka argagixisada looga arrinsanayo. Kulamada Nairobi ka bilowda waxa ay ku soo aadayaan iyadoo maalinimadii shalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada qaranka, ay kulamo ku yeesheen madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, islamarkaana laga arrinsaday sidii lagu sii gogol xaari lahaa gogasha uu fidiyey madaxweynaha jamhuuriyaddu oo ay kasoo qaybgalayaan xubno badan oo dowladda kasoo horjeeda aragti ahaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa munaasabadii Ciidul Fidriga waxa uu ka dhawaaqay gogol uu u fidinayo mucaaradka iyo muxaafidka, madaxweynta siyaasadda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha bulshada qeybaheeda kala duwan, loogana arrinsanayo arrimaha ay ugu muhiimsan tahay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Siyaabo kala duwan ayay uga hadleen xubnaha mucaaradka dibadjoogga iyo kuwa hogaamiya maamulada Puntland iyo Jubbaland. Siciid Deni iyo Axmedoobe si isku mid ah ayay gogasha u soo dhaweeyeen si la mid ah madaxda kale ee mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore dalka Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaareyaal hore. Balse Axmedoobe ayaa la aaminsan yahay inuu ka meermeeriyo ka qaybgalka gogashu haddii ay tahay mid taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waana tan keenaysa wakhtigan in la bilaabo wadaxaajood labada dhinac la isugu soo dhaweynayo. Dowladda laba xujo oo waaweyn ayaa hortaalla. Haddii Axmedoobe kulanka kasoo qayb galo, waxaa far ay ku gudnaanaysaa tallaabooyinkii hore u qaaday Villa Soomaaliya ee ku aadanaa eedihii Axmedoobe iyo sidoo kale waarankii loo jaray ahaa in la xiro. Haddii Axmedoobe uu maqnaadana, waxay qayb ka noqonaysaa eedaha dhinaca kale ee ku aadan in dowladdu weli ay kala dhantaalayso siyaasiyiinta dalka hogaaminaya. Labaduba waa mid loo baahan yahay in dowladdu ay ka baxsato.